Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo maanta ku dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasoo jugtooda laga maqlay degmooyinka Muqdisho. Hoobiyeyaasha oo ahaa ku dhowaad lix hoobiye ayaa waxay ku dhaceen guryo ku yaala suuqii hore ee degmada Warta Nabadda ee safaaradii Jarmalka, kuwaasoo ku yaal dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, iyo kaam ku yaala agagaarka Godka Jilacow oo u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Laba hoobiye oo ku dhacay guryo ku yaal Warta Nabadda ayaa waxaa ku dhintay laba ruux oo kala ahaa wiil iyo gabar, halka hoobiye kale oo ku dhacay agagaarka Godka Jilacow uu ku dhintay hal qof oo nin ah. Waxaana khasaaraha oo gaaraya ilaa saddex ruux oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah oo u badan carruur warbaahinta uga warbixiyey goobjooga.
Ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambeysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Idinkuna waad ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dhimashada marka laga soo taga labadaas qof dhintay, dhaawac ma jiraan?
Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen. Haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday.
Intee gaarayaan dhaawac?
Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka
Ardadii aawa marka ardadii meesha ka dhiganaysa?
Ardadii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraabay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday. Haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeriduna waa xaq, lamana moogaanahayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno, inaan Ilaahay maalin kasta, maalin Rabadaan baa la joogaa, ayagana in Ilaahay u barino inuu jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.